Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadla muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garay, subscribe-na saaro. Waa maalin Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka Oktoobar 2025. Maxaan maanta idin wadnaa oo warar ugu waaweyn oo ay warbaahinta ay hadal hayaan? Kooxda Xamaas Israel waxa ay usoo reexday fuusto ku saabsan in Israel meydadkii ay la wareegtay midkood ay Xamaas ay qaladay. Haddaba sida ay warbaahinta ay u hadal hayso iyo sidoo kale Israel waxa ay ujeedkeedu oo ay tahay ayaan idin soo gudbin doonaa. Kooxda Xamaasna waa ay hadashay, waxa ay sheegtay in meydadka laistayaashii gacanta ugu jira ay yihiin kuwii saxda ahaa oo ay Israel ay ku wareejisay. Haddaba arrintan ma la dhihi karaa waa mid ay ku dooneyso Israel in ay mar kale duulaan qaawan ay ku qaado dhinaca magaalada Gaza? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Syria Axmed Al Sharac maanta waxa uu ka degay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi u tegay waxaa qayb ka ah ayaa la leeyahay in gacanta lagu soo dhigo hogaankii hore ee wadanka Syria, Bashaar al Asad. Suurtagalse ma tahay in Ruushka uu si fududa uu kusoo dhiibo Bashaar al Asad? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga waa qodobkeeni dooda oo aynu maanta falanqeyn doono. Wararka kale daawadayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Donald Trump si jeesjeesa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan la hadlay kooxda Xamaas, haddii ay hubka ay dhigi waayaan," waxa uu yidhi, "annaga ayaa kafaalad qaadi doono, qaab awood ah ayaan uga dhigi doonaa." Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir eraa qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa haddii aad maqli jirtay erey suuqeedka iyo sidoo kale ereyada Soomaalida hadda badanaa ay adeegsanayaan ee ku saabsan qofkaasi fuusto ayaa loo soo riixay amaba wax baa lagu eedeeyey si loo banaysto amaba xadgudub loogu sameeyo. Hadda Israel ayaa waxa ay sameynaysaa in ay fuusto ay usoo riixday kooxda Xamaas. Maxay leedahay? Afartii la haystay ay Xamaas ay gacanta ay ku haysay ee meydadka ahaa ee lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas, Israel markii gacanta loo geliyey, Israel waxa ay sheegtay in baaritaanadii caafimaad ay sameeyeen ay ku ogaadeen saddex ka mid a inay ahaayeen kuwo Israa'iil ah, saxna ah dadka la wareejiyey, balse mid ka mid ah Xamaas waa ay qaladay ayaa la yidhi, oo Israel waxa ay diidan tahayba in qofkaasi uusan ahayn dadkii ay tuhunsanaayeen inuu qayb ka ahaa lahaystayaashii gacanta ugu jiray kooxdaasi Xamaasa. Haddaba waxaa la leeyahay tani waxay u muuqataa mar kale inay adkeyn doonto heshiiskii la wada gaaray ee ku saabsanayd in si wadajir ah loo meelmariyo. Warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta ay ka qorayaan haddii aynu fiirino, kooxda Xamaas durbo waa ay kasoo jawaabtay. Waxa ay tilmaamtay in waxaasi ay yihiin ay Israel ay ku hadlayso mid laga yaqyaqsado oo sidoo kale ah warar been abuur ah. Idaacadda iyo ciidanka militariga ee Israel ayaa labaduba bayaan laga soo saaray. Waxaa lagu yidhi Israel waxa ay caddaysay baaritaanka ay sameeyeen in meydadka afarta ah midkood uu si qaldan uu Israel uu ku gaaray, uusanna ka mid ahayn dadkii la haystayaasha ee iyagu amaba qaabkii meydadka ahaa ay u wateen amaba ay u qaateen kooxdaasi Xamaasa. Waxaana la tilmaamayaa inaan la garanaynin qofka afaraad meydkiisa cidda uu yahay. Kooxda Xamaas bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay aada ay uga dharagsan tahay in meydadka ay wareejisay ay ahaayeen afartii ruux ee Israa'iiliyiinta ahaa, kuwaas oo ay ku haysay godadka ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday in diblomaasiyiin Masaari ah oo arrimaha wadahadalka la socda ee Qaahira ay ku wargeliyeen afartaasi meyd xaqiijintooda iyo sidoo kale inay ahaayeen raggii gacanta ay ku hayeen meydadkoodii oo dhulka hoostoodii, sidaasna ay usoo wareejiyeen. Mana jirta ayay yidhaahdeen waxa ay Israel ay sheegayso ee been abuurka ah ee ku saabsan in meyd khaldan si qalad ah loogu wareejiyey. Saraakiil ayaa waxa ay BBC da u sheegeen oo diiday magacooda in la adeegsado in dhaqdhaqaaqa ay ku wargeliyeen dowladaha Qatar iyo Masar iyo Maraykanka in dadaal dheeri ah lagu bixiyo, maadaama hadda uu soo baxaya ayaa la leeyahay shaki ah in Israel qaab weliba oo ay fuusto ay ugu riixi karto Xamaas ay doonayso in ay ku dhibaatayso shacabka reer Falastiin ay sameynayso. Marmarsiyo weliba oo Israel ay mar kale ay ku weerarto ayay doonaysa ayaa layidhi inay sameyso. Xamaas waxa ay caddaysay in meydadka ay wareejisay ay ku kalsoon tahay inay ahaayeen Dadkii Israel ay kasoo afduubteen ee iyagu ku geeriyooday duqeymihii Israel ay ka geysatay magaalada Gaza. Xamaas waxa ay shaacay ka qaaday in meydadkaasi ay yihiin kuwo Israel ah oo ay gacanta ay ku haysay Israel. Bishii Februaayo ee lasoo dhaafay sidaani oo kale ah waxaa lagu wareejiyey, ayaa layidhi, meydad oo ay Xamaas ay gacanta ay ku haysay. Dhacdadan waxa ay kicisay, ayaa layidhi, dhinaca iyo mawjad eedeemo kulul ah oo laga jeedinayo gudaha Israel, maadaama warka uu hadda uu gaaray shacabkii. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu war laga soo saaray waxaa lagu yidhi Xamaas waxa ay soo wareejisay meydka haweeney Falastiini ah oo iyadu u dhalatay deegaanka Taabuuta iyo meeshii laga rabay inay soo wareejiyaan meydka Shiri Bibas. Xukuumadda ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay hadda si weyn ay uga shaqeynayso in dhammaan la heestayaasha ah dib loogu soo celiyo gacanta Israa'iil. Kooxda wadaxaajoodka iyo heshiiska qaabilsanayd ayaa iyagoo hadda waxa ay si aada ay ugu dadaalayaan, ayaa la yidhi, sidii loo xalin lahaa kiiskan cusub ee kasoo ifbaxay amaba kasoo cusboonaaday dhinaca iyo Israel iyo sidoo kale kooxdani Xamaasa. Haddii ay arrinta ay sidaasi ay kusii socoto, ayaa la leeyahay, oo la xalin waayo, waxaa qarka loo kori doonaa mar kale in labada dhinacba ay dagaalamaan. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa arrintan fustariixa ah oo ay Israel ay eedeynta ay ugu soo jeedisay dhinaca iyo kooxdani Xamaas ee xaqudirirka ah ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Maxay ku tahay, maxay kula tahay oo ay ku banaysanayaan? Ma waxa ay doonayaan inay dagaal kale ay ka horiyaan magaaladaasi Gaza? Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaa barteena YouTube ee Xasan Aweys. Haddii hadda aad nagu soo biirtay, waxaad la socotaa wararka ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Arrimihii dhinacan iyo Gaza waynu kusoo laaban doonaa. Maanta yaa tegay magaalada Moscow? Madaxweynaha dalka Syria Axmed Al Sharac ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Haddaba dad badan oo falanqeeya arrimaha ku saabsan dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale socdaalka Axmed Al Sharac waxa ay leeyihiin kulanka uu la qaadanayo ee ka dhacaya aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo wadankaasi Ruushka, waxa uu doonayaa in madaxda wadankaasi uu kala hadlo arrimo ku saabsan in madaxweynihii hore ee wadanka Syria Bashaar al Asad gacanta loo geliyo nidaamkiisa. Balse waxaanan ilaa iyo hadda la ogeyn, ayaa la leeyahay, sida ay dowladda Ruushka ay ugu qanci doonto mid ka mid ah saaxiibadii ugu waaweyneyd oo uu ku lahaa Bariga Dhexe, waa Bashaar al Asad, haddii ay gacanta u gelinayaan dowladda Axmed al Sharac uu hogaamiyo. Haddaba wixii ka soo baxa kulanka u soconaya Axmed al Sharac iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, wararkeena iyo sidoo kale warbixinadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo Trump. Trump waxa uu shaaca ka qaaday shir jaraa-ida uu qabtay in kooxda Xamaas uu si gaar ah ula hadlay. Waxaase uu yidhi Xamaas waxa ay aqbaleen in ay hubka ay dhigaan, laakiin haddii ballanqaadkaas ay kasoo bixi waayaan, ayuu yidhi, waxaan annaga isku xil saari doonaa in aan si xoog ah hubka aan uga dhigno. Donald Trump waxa uu ammaan uu u jeediyey kooxda Xamaas iyo hoggaankeeda. Waxa uu yidhi waa dad wanaagsan oo wadahadalka si wanaagsan ku galay, waa dad u baahi qaba nabad in magaaladoodii ay noqoto. Balse waxa uu shaaca ka qaaday arrinta hubka dhigista ah in uu kala hadlay ayna u muujiyeen inay doonayaan in hubka ay dhigaan. Balse waxa uu tilmaamay ama waraysi wax laga weydiiyey haddii Xamaas ay weli ay hubkooda ay kusii dhignaadaan, waxa uu shaaca ka qaaday in taasi ay noqon doonto mid dowladda Maraykanka tallaabo adaga ay ka qaado, hubkana laga dhigi doono dhinaca iyo kooxdani Xamaas. Balse waxaanan ilaa iyo hadda la ogeyn qaabka kooxdani Xamaas ee magaaladaasi difaacanaysay ay hubka ay ku dhigi doonaan iyo cidda rasmiga ay ku wareejin doonaan. Warar hore oo soo baxayay waxa ay muujinayeen in dowladaha garwadeenka ka ah wadahadaladani hadda ka socda magaalada Sharmasheekh ee lagu saxiixay ee xabajoojinta jiida Gaza ah in Qatar ama Masar midkood ay hubka ay ku wareejin doonto Xamaas. Balse Xamaas saraakiil u hadashay waa ay diideen oo been abuur ayay ku tilmaameen wararkaasi. Lama oga qaabka ay noqon doonto ay hubka ay u dhigi doonaan kooxdan in muddo aba ka dagaalamaysay magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, ma kula tahay in Trump uu ku guuleysan doono mar kale in kooxdan uu ku qanciyo in hubka ay dhigaan oo ay nabadda ay qaataan ama magaaladoodii ay nabad ay noqoto?
Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha ee nagu soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad channelkiisa subscribe aada u saartaan, muuqaalka sii share garaysaan, like garaysaan. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.